Innagaa guulaysanayna, waa nalaga guulaysan karaa, laakiin maskaxdeeda kuma jirta in nalaga guulaysan karo. Riyadii aan 65 sano aan kusoo riyoonaynay ayaa maanta dib u bilaabatay. Waxaa bilaabatay wixii ay dadkeennu ay mudnaayeen. Waxaa soo xidhmay chapterkii ya'siga, waxaa soo xidhmay chapterkii madaxdu ay ka cabsan jireen shacabkooda. Marka galabta JSP waxay caddaysay inay shacabka ka timid, shacabkana u socoto, shacabkana u shaqaynayso, oo aysan shacabkeeda ka cabsanin. Marka ururkaani shacabkiisa kama cabsanayo, waa urur Soomaaliyeed oo ku tiirsan shacabka Soomaaliyeed oo raba dadka Soomaaliyeed inuu wax weydiisto. Sharaf waxaa ah intaad shisheeye u tegi lahayd ood wax weydiisan lahayd inaad shacabkaaga weydiisatid. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ku daystaan axsaabta uu ugu horeeyo ama ururada siyaasadeed ee ugu horeeyo ay ugu horeeyo ururka JSP ee dhiiraday. Waxaan u hambalyeynayaa axsaabta kale ama ururada kale ee iyaguna diyaarka u ah in ay doorashada tartanka nala galaan oo ay nagula. Maxaa jira, waxaan ka midaysannahay in aan ku kalsoonnahay shacabkanaga, waxaan ka midaysannahay in aan dowlad wanaagsan ummaddan inay u dhisantaan rabno, waxaan ka midaysannahay inaan dariiqa cagaaran iyo aragtida madaxweyneha ee Vision 60 inaan isla wada aadayno innaga oo gacmaha ishaysana. Marka waxaan leeyahay waqtigu dambe waaye. Galabta shirkii fulintaan ka qayb galay, runtii wax fiican ay sameeyeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay doorteen guddigii ee kumeelgaarka ahaa ee doorashada xisbiga dhexdiisa aan sameyn lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay inay si dimuqraadi oo wanaagsan ay u doorteen guddiyadan inay soo xuleen, insha Allah ka shaqeyn doona hawsha loo igmaday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii in aana huba inay inoo soo bixi doonaan leadership. Innagaa guulaysanayna, waxaana ogolnahay in nalala guulaysto. Waa nalaga guulaysan karaa, laakiin maskaxdeeda kuma jirta in nalaga guulaysan karo. Marka idinkaa guulaysanaya, hambalyo horaan saacaddan idin sii leeyahay, hambalyo. Dadka kaloo guulaystay Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay hala wada guulaysto. Ololihii doorashada ee gobolka Banaadir ee xisbiga JSP na waa inoo furan tahay.